Saaka waxaanu taagannahay magaaladii Shiikh oo Burcaanu ka soo baxnay salaaddii subax annagoo safar waa Hargeysa. Waxaa lanagu yidhi waxaa xidhan buurtii ama dawgii Shiikh baa xidhan. Intaasoo gaadhi oo Burco ka soo baxayna way taagan yihiin. Marka dee dowladdii waxaanu leenahay deg deg nooga soo jawaaba, deg deg uga soo jawaaba oo dee intaasoo qof halkan taagnaan maayaan, dee xalkeena xalkeena.
Soo dhada kheyr, waxaan ka hadli doonaa sida arkaysaan jideedka magaalada Hargeysa iyo Sheekh ayaa weli kala xiran, xaaladda oo aad u cukiran iyo baabuur fara badan oo weli ku xaniban halkaas ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Cirro ku qasbanaaday inuu sii daayo Suldaan Qabile kadib markii ay buuqii iyo dagaalkii shalay iyo maantaba ka jiro magaalada Sheekh oo culays weyn ku keenay. Waxaana leeyahay waa la sii daynaya suldaanka goordhow, ayadana waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladda ka taagan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Sheekh Shariif oo heshiis hordhaca gaaray, islamarkaana ciidamada la kala qaadi doono maanta oo Jimca. Waxaan kala falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee meesha la kala marayo, beesha Ciise oo sheegtay in hub laga dhacay beesha Ciise, dad reemiya ay qaateen ama ay la wareegeen nimanka la yidhaahdo Ciise, ay la wareegeen Isaaq, magaalada Hargeysana hubkaasi loo daabulay, ayadana waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Abiy Axmed iyo dowladdiisa iyo sida uu kusoo baxay ee xoogga ah ayaan ayadana falaqeyn doonaa. Barnaamij shargareey meel fog gaarsiiye. Waxaan rabaa inaan ku hormaro dhanka iyo magaalada Sheekh. Waxaa ka jiro xiisad weyn oo markaasi u dhexeysay nimanka lagu magacaabo beesha Habar Awal iyo weliba beesha kale ee iyaduna markaasi Isaaq, gaar ahaan beesha Habar Yunis. Xaaladda marka weli way kacsan tahay, buuq fara badan wuu jiraa, hub aruus wuu jiraa, dhimasho dhaawacna wuu soo gaaray. Ilaa 17 qofood ayaa shalay dhimasho dhaawac ka soo gaaray dagaalkii halkaas ka dhacay. Maantana weli dibadbaxyadii way jiraan, jidadkana weli way xiran yihiin. Waxaa marka la leeyahay Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ku qasbanaaday inuu Suldaan Qabiile sii daayo. Diyaar garow weyn ayaana maanta lagu jiraa in Suldaan Qabiile la sii daayo, oo markaas dadka aad ay u dhooban yihiin stationka iyo meelo kale iyo madaxtooyada Somaliland. Waxaana la sheegay hadduu Cabdiraxmaan Cirro sii dayn waayo, wax gaadiid oo soo kala gooshayo Sheekh iyo maxaa la yidhahdaa Hargeysa inaysan jiri doonin, ama Sheekh iyo Burco xataa wax isaga kala gudbi doonin inaysan jirin. Marka waxaa u malaysaa in culays weyn Cabdiraxmaan Cirro oo soo fuulay, dagaal oo lugaha la galay uusan meel uga baxa garanayn. Beesha Habar Awalna kacdoonka waa wadaa, xaaladuna aad ay u cakiran tahay, dhagax tuurkii iyo dabkii la shiday iyo howlihina weli waa socdaan. Marka waxaa leeyahay maanta waxaa lagu raaligelinayaa beesha Habar Awal in loo sii daayo suldaanka, sidaasaa lagu raaligelin. Laakiin dadka la xasuuqay ee dhibaatada loo geystay ee 17 qofood ahay weli lagama hadlin, arrintoodu meel uma dhicin, dagaal iyo dhib ayaana loo maray sii deynta ninkaasi. Xaaladdu marka aad ay u cakiran tahay, waana ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Habar Awal waxaa leeyahay markaan way soo jeesatay, waa arki doonaa. Waa mahadsantihiin. Haddaan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo beesha Ciise ayaa sheegtay in dad reemiya xoolo dhaqato ah laga qaatay afar qori, afartaas qorina ay qaateen nimanka la yidhaahdo Isaaq, ciidamada Somaliland. Weliba waxaa la sheegay afarta qori ee dadka reemiga laga qaatay in la gaarsiiyey magaalada Hargeysa. Waxayna sheegeen in afartaas qori beesha Isaaq haddii aysan soo celin dhibaato weyn ay kala kulmi doonto, Ciisena aysan yeeli doonin, ayagu naftikooda qoryo ay ka furan doonaan ciidamada Somaliland. Haddii aan afartaas qori dadka reemiga ayagu isku ilaalinayay inaa markaasi loo soo celiyo qasab ay tahay. Weliba waxay sheegeen inay dad reemiya ay la dagaalsanayaan dad kale oo Samaroon ah, dadkii aan la dagaalsanayna meel nabad lagu qaato ma jirto. Ilaa iyo haddana weli waan ishaynaa. Marka dadka xoolahooda waardiyeysanaya, qoryihii ku waardiyeysanaya ayaan rabnaa leeyihin, haddaan la keeni waayana dhibaataa lagala kulmi doonaa. Cabdiraxmaan Cirro howshiisa ma sahlano, meel kasta waa laga soo sheeganaya. Waxaa kasoo sheeganaya Isaaq noocyadiisa kala duwan, waxaa kasoo sheeganaya Ciise, waxaa kasoo sheeganaya Samaroon, qolo walba way ka sheegata Cabdiraxmaan Cirro. Cid aan ka ceeb sheeganayna Cabdiraxmaan Cirro waxaa ka jiro beelaha yaryarka ah ee Isaaq iyo weliba nimankan kaleete la yidhaahdo Habar Yunis oo asagu ka dhashay iyo Ciido gale. Inta kale waxa way ka sheeganayaan, Habar Awalaa ka sheeganayso, Habar Jeclaa ka sheeganayso, Ciisa ka sheeganaya, Samaroona ka sheeganaya, Carabaa ka sheeganayso. Inta kaleeto laakiin waxaa wax dhibaata kuma qabaan beelahaas yaryarka, Cimraan iyo Ayuub iyo maxaa la dhahaa nimankan kale waxba ma sheeganayaan iyo qolooyinka kaleeto ee Garxajiska. Marka xaaladdu ma sahlano, meesha ay ku dambeyso xaaladdan waan ogaan doonaa. Marka beesha Ciise waxay wacad ku martay haddii afartii qori dib loogu soo celin waayo inay dhibaato la kulmi doonaan beesha Isaaq. Awalna xurguf way jirtay, haddana arrin kalaa soo taagan oo weyn, oo waxaa laleeyahay dagaal ayaba isku bedeli kartaa. Haddii dagaal oo markaas dhex marana, waxa ay sheegeen beesha Ciise inay afar qori oo u dhigantay afartooda qori ay ciidanka Somaliland ka furan doonaan ku sugan gobolka Salal, inaysan weyn doonin qoryahoodii. Laakiin hadda fursad ay siinayaan guddoomiyaha gobolka iyo weliba taliyaasha ciidamada inay si nabada kusoo celiyaan hubkaas ay qaadeen. Xaaladda waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso iyo xaaladda siday noqoto waa ogaan doonaa.
Arrintii kamerada weli wax igala soo xiriira male. Dad badan oo ballanqaadyo sameeya soo wicinaa jiro in culeysyo kale oo dhanka familka ama xataa culeysyada shaqaa inay iska fuleen laga yaabaa. Waana mahadsantihiin. Arrinta kamerada dad badan oo ballanqaadyo badan ii sameeyey oo aan rajeynayo dhahay dadka waa kaga maarmi doonta ayaan weli soo wicin. Marka nin dadka haddii qaarkood culeys haysto, culeyska waxaa waaye wuu iska yimaadaa, wuuna iska badan yahay. Marka waan rajeyn doonaa inay la soo xiriiri doontaan dad fara badan oo markaasi ballanqaadyo sameeyey laakiin weli aan soo wicin. Haddii aan aadno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Ethiopia, Abiy Axmed waatii isku caana shubay wixiisa isugu aadan. Haddana waxaa leeyahay weli wuxuu doonayaa inuu soo gabagabeeyo maxaa la yidhahdaa mucaaradka dalka Ethiopia, isagoo wacad ku maray in wax mucaarad la yidhahdo Ethiopia inaysan jiri doonin, cid kastana ee Ethiopia ku sugan ay muxaafid noqon doonto, haddii kale kabaha la dul mari doono. Waxaa ula jeedaa jabhadda Oola, jabhadda Fano iyo jabhadda markaasi la yidhaahdo TPLF intaba inuu soo afjaro Abiy Axmed ku fikirayaa, diyaar garow weynu ku jiraa. Jabhadahaasina shirar badan ayay leeyihin. Waxaa leeyahay magaalada Maqale waxaa shir ku leh jabhadda Oola iyo maxaa la yidhahdaa ONLF oo Soomaali ah iyo nimanka kaleeto iyagana ah jabhadda maxaa la yidhahdaa TPLF iyo Fano. Afartaas jabhadood waxay shir ku leeyihin la dhahay magaalada Maqale shalay iyo maantana ee shirkaas ugu socdaa. Marka waa shir lagu dhowr jibinayo Abiy Axmed sidii xilka looga tuuri lahaana looga qorsheynayo ayaa meeshaas ka socdo. Marka ninkan howshiisaaba socoto, waxaa leeyahay meesha laga tuuro. Isagana wuxuu isku dayaa inuu wax sii sameeyo, wax aburyo ama inuu dagaal markaas yidhahdo waan qaadaya. Marka waan ogaan doonaa meesha ku dambeyso. Dagaalada gudaha dalka Ethiopia ka jira way sii kordhayaan. Dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa weli ka taagan arrimaha doorashooyinka buuqa ka dhashay, waxaana dadku ay kusoo celcelinayaan inuu buuq weyn oo jiro, isdabamarin badan ay jirto, dad badan xaqooda la duutiyey, markaasi dad kale loo wareejiyey ayay ku calacalayaan. Laakiin waxaan isleeyahay haddii arrintan ay sii socoto inaysan sal un markaas yeelan doonin, maadaama dadka maxaa la yidhahdaa cabanaya iyo dadka u cabanaya inay isku mid yihiin, dadka wax haleeyey ama wax qalday iyo dadka loo cabanaya inay isku mid yihiin aaminsana. Marka waxba kuma soo kordhayaan. Waxaan leeyahay isdaalinna, ninka lasoo saaray ilaa iskaga daba fayla, sidaasaa idinla ila quman aniga. Haddii aan tagno dhanka ay koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdisho dagaalo ayaa ka dhacay dhowrka maalin lasoo dhaafay, laakiin maanta way degan tahay. Sheekh Shariif iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la sheegay inay is afgarad gaareen, ciidamadana la kala qaadi doono. Weliba ciidamadaasi waxaa la sheegay inay halkaas lagu celin doono deegaanadii ay ka yimaadeen. Sheekh Shariif ciidankiisa meesha laga rari doono, kuwa dowladdana meesha laga rari doono, dhibaatadana lasoo gabagabeyn doono ayaa la sheegay, oo heshiis hordhaca oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay gaareen. Wadahadal ayaana dhici doono oo Turkiga dhexdhexaad ay ka yihiin. Sheekh Shariifna waxaa leeyahay Nairobi inuu tagaa laga yaabo, kana sii gudbo oo Turkiga u gudbo, wadahadalana oo la yeesho mucaaradkii dowladdana wadahadal ay uga furmo dhanka ay Turkiga ayaa wararku ay sheegayaan. Inkastoo mucaaradka qaybo ka mid ah ay aada u diidan yihiin, sida Sayid Cabdullaahi Deni iyo ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Salaax Madoobe, ay sheegeen inaysan tegi doonin dalka Turkiga, dhexdhexaadin ay markaas hormood ka yihiin Turkigana aysan aamini doonin labadooda, maadaama ay aaminsan yihiin Turkiga inay la socoto dowladda Soomaaliya, oo markaas arrin aada u weyn ay tahay oo wax micnaha aysan ugu fidhin ayaga. Laakiin waa ogaan doonaa haddii maxaa la yidhahdaa mucaarad kale iyo dowladda heshiiyaan, Axmedoobe iyo Deni mucaarad kale ku gowracan yihiin sidaan u malaynayo, oo mucaaradka qayb kamid ah daliisha iyo qaybta kale way ku qasban yihiin, sababtoo mucaaradkii dagaalamayay ee magaalada Muqdisho joogay hadday dowladda la heshiiyaan, kuwa maxaa la yidhahdaa Muqdisho aan joogin way ku qasbanaan doonaan inay kuwaas ku daba feelaan. Laakiin wadahadallada meesha ay gaaraan way ogaan doonaa, wayna socotaa oo dadaalo badan ayaa lagu bixinayaa. Dadkii markaasi ku dagaalamay magaalada Muqdishona ilaa iyo hadda waxaa leeyahay xaaladoodii ayaa markaasi la baxnaaninaya, kuwo badan oo ku dhaawacmay ayaa jiro oo isbitaalada yaalla. Marka waxaan leeyahay dagaal wax laga soo faa'iidaya ma jiro, horena waa loo soo arkaya, la iska daayo. Dadkuna si nabad ah ayay hadda maanta oo Jimcaha ay ku dumaashaadayaan, waana rajeynaya nabadaas inay sii socoto, inkastoo xeebta Liido weli dadku ay ka baqayaan oo aysan aad u tegin sidii loo tegi jiray jimcooyinka lasoo dhaafay. Looma tegin jimcadan, maadaama ay dareemeen in Mirnaayo ay u dhowdahay oo markaas ay dhici karto in saacad kasta xabad laisku rido. Shacabkuna taxadar badan ayay halkaasi ka sameynayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa leeyahay wuxuu ku adkeysanayaa in wadahadalka uu diyaar u yahay, uusan marnaba wadahadal diidanayn, laakiin haddii gogasha ay sii soconaysa iyo wadahadalku sii soconay uusan asagu diidanayn, laakiin mucaaradka ay leeyihiin shuruudo ayaan ku xiraynaa inaan la fariisan Xasan Sheekh Maxamuud mar kale, doodo fara badanna ay markaasi ay jiraan. Nimankan Axmedoobe iyo ninka la yidhaahdo Saciid Danan waxay sheegeen haddii gogasha Ingiriiska iyo Mareykanka ay qabanayeen ay marka hore ay noo dhigeen, hadday sii soconayso wadahadalka waan kasoo qaybgelaynaa, laakiin mid oo Turkiga wato waa diidnay oo khiyaano ayaa ku jirto. Shirqoolo fara badan ayaa laisku dhigaya siyaasaddana markan camal waa laisla gediyay. Maxaa Cabdullahi Farmaajo ee shalayna warbaahinta ka hadlay ayaa si weyn u dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay inaan xabad xal lagu gaari karin, xilkan inuu iskaga dego inay tahay oo meesha iskaga baxo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud xilka inuu ka dego waxaa ka horeysa horta inay doorasho dhacdo oo doorashadaasi qof uu kusoo baxo, kadibna Xasan Sheekh uu bedelo. Doorashadii ay ka heshiin laayihiin, sidee ku heshiinayaan marka Soomaalida? Soomaalida meel u socda lama garanayo, qorshahooda lama garanayo, waa ummad iska jahawareersan. Nin walba siyaasiina hunguriga ayaa laba taaka la eg. Ilaahay waxaa la imaanka idin geliyo. Ummaddan waa weerariseen, Dhibaatada ka daaya. 35 sano ayaa siyaasi iyo hunguri iyo qabiil isku dilayseen, wax natiijo gaarteenna ma lahan. Ummadda culeyskaa laga qaadan leeyahay. Waana mahadsantii barnaamij Garee meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doona, nabadgelyo.